Magaalada Boorama 4000 oo arday oo isugu jirtay fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariye Jaamac Dude.
Gobolkani Awdal maanta waxaa imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe u dareeray in ka badan 40,000 oo arday oo wax ka baran jiray dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo imtixaankani si rasmi ah uu daafuray badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kormeer kala duwan oo si wada jir ah u sameeyeen duqa Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye, kuna wehelinayeen xubno ka socda xafiiska imtixaanaadka heer qaran ee Somaliland, ayaa waxay si wada jir ah warbaahinta ula hadleen, islamarkaana si rasmi ah uu badhasaabku u daafuray imtixaankaasi. Waxayna alla si wada jir ah uga baryeen inuu imtixaankani u fudaydiyo ardayda kala duwan ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland.
Ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar ama meelaha 30 goobood. Marka santar laleeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan gooba ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayna guuleeyo. Waxaan aada uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka oo imtixaanka noo furay, maayarka degmada. Koleysaa aan leenahay waxa weeyaan caasimadan waa hoyga aqoonta, waana caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aqoon la yidhahdana waa caasimadda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelye ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba wakhtigeygina u gaadhay, dhammaan Somalilandna meel walba u gaadhay, waana alxamdulilaah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay imtixaankaa nagu asturo, si nabadgelyaa noogu dhammaado. Wax dhibana imka ma jirto ama meel imtixaan ka habsaamay.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka, goobtanna oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Sare goobaha ku yaalla waxa weye 11 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaalla waa 15 goobood. Tirada ardayda dugsi sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. Tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131. Intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Si fiican oo qurux badanna uu noogu bilaabmay, si fiican oo qurux badanna waan u furnay. Halkaan joognaa oo gobolka Awdal.
Inayo ducadii way Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah, ardaydana farxad u ah, wasaaraddana farxad ah, guud ahaan qarankana farxad u ah, in gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo. Laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu, nidaam kasta marka la eego number one kale si shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii. Waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taagannahay. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaankaa maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay, inuu noqonayo furihii ugu horreeyey ee Somaliland isaguna lagu wada daydo. Gobollada kalena waxaan uga rajaynaynaa sidaan oo kale inay noqoto. Maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka Awdal imtixaankii oo si fiican u qabsoomay.
Awdal degmada Boorame lagu furay weeye, tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaadii ku jira ee aan idin cid kale waxba ka doondoonin. Taasaa idiin anfacaysa. Xataa qofka dhacay maaha khasraan, waayo way u soo hawl yaraatay, way u soo dhib yaraatay sidii ay kii dambe ugu noqon lahaayeen grade wanaagsan ugu soo bixi lahaayeen. Markaa ha doondoonin, hana isku taxalluujin wax kaa maqan ama maskaxdaada iyo gacantaada ka maqan maanta. Iminkana waxaan jaraynaa imtixaankii oo kaasoo ma wada aragtaan inuu moor yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaankan ayaa si rasmi ah looga dareeray deegaanada kala duwan ee hoos yimaada labadani gobol ee Awdal iyo Salal, kuwaasoo si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba geygani Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.